Barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, akhriskiisa iyo ku dhaqankiisu waa xujo, isla markaana uu ku badbaadi karo qofku if iyo aakhiraba. Waalid kasta qurbaa ku nool iyaga waajib weyn ayaa ka sii saaran inay ubadkooda ku barbaariyaan fahanka Qur-aanka Kariimka, weliba aasaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddii baa tahay waalid qurbaa ku nool, waxaan ku hayaa dugsiga Iftin Islamic Online oo ka mida dugsiyada faca ballaadhan ee ubadka qurbaa ku nool fahansiiya Qur-aanka Kariimka ee aasaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Aqoonta kala duwan ee dugsiga lagu qaadanaya waxaa ka mid ah barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada luqadda afka Carabiga iyo barashada cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada iyo axaadiista. Sidoo kale dugsigan waxaa wax ka baranaya waalidiinta qudhigooga, iyagoo laga saxayo salaada, atixiyaadka, weliba aayad kursida iyo masale kastoo diiniya. Dugsigan ayaa ku furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Sana dugsiyeedka dugsigu waxa uu qaadanaya arday kooban, kuwaasoo kala jooga qaaradaha dunida. Haddaba waalid, ka mid noqo dugsiga oo ka wac WhatsAppka iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenna waa inaynu ka cilmi qaadano dugsiga Iftin Islamic Online.